Marka ugu horeysa waxaan salaan guud u soo jeedinayaa gobolka Togdheer oon runtii ku joogno safar shaqo oo aad moodana beryaha yar kala raagno, howlaha iska badnaa. Marka horse Burco waxaan leeyahay salaan guud. Horta waxaan Burco kale ugu hambalyeynayaa tirada ardayda oo aada u korodhay. Awal gobolada Burco waxay misana Awdal oo kale, tirada Awdal baa badnaan jirtay, waa la isriixriixi jiray. Imika waxaad moodaa inay Togdheer aad tiradii ardaydu u korodhay goboladii oo dhanba. Iminka inay Hargeysa ku xigto aad moodaayo tiradeeda aad iyo aad u korodhay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay aad kaalin fiican kaga jiraan habka imtixaanaadka. Waxaa markaa aanu ka yar wada hadalnay maanta, siduu Maxamuud sheegay, macaahid baa jirta runtii aad loogu baahan yahay oo ah macaahidda islaamka oo dhiga shareecada islaamka caruurta ku barbaariya. Waxay u baahan yihiin iyaguna inay helaan shahaadado iyo tasdiiqin runtii. Marka wasaaradda waxbarashada heer gobol aad baan ugu hambalyeynaya arrintaa inay la bilaabeen. Annaguna maanta waa kala qayb galnay shirka. Runtii waxa weeye kolle wixii ka soo wixii aanu isnidhina waan gudbin doonaa, wasaaradda waxbarashada ayaanu gudbin doonaa iyo cidda ay khusayso oo dhan heer qaran. Kadibna kolley wixii aanu isla garanay iyo wixii lagu soo kordhiyaba iyadoo qoraal ay dib ugu soo noqon doontaa gobolka. Waxaan se aad ugu hambalyeynaya qolada iyagana runtii culimada ahayd ee madaxda ka ah macaahidda, sida yacni niyad samida leh ay runtii shirka uga soo jeediyeen wixii ay qabeen, iyo dhanka waxbarashada iyaguna runtii si fiican uga hadlay meesha, oo uu ka mid yahay qoladii hadashay agaasimaha waaxda dugsiyada asaasiga oo runtii maca dugsiyada sarena matalayay, maadaama hawl awgeed u joogay Hargeysa ugu sugan yahay madaxii dugsiyada sare. Runtii waxa ahaa shirkaasi saaka shir aad u qurux badan. Waxaana meesha aad uga muuqatay inay iyaga qudhoodu aad uga oomanaayeen xidhiidh fiican wasaaradda waxbarashada ay wada yeeshaan, sababtoo ah wasaaradda waxbarashadu ubad bay gacanta ku haysa, iyaguna ubad bay gacanta ku hayaan. Ubadkaasina kama maarmayo inuu raaco dariiqa saxda ah ee loogu talagalay wasaaradda waxbarashadu inay ubadka ku barbaariso. Marka waxaa ka muuqatay niyadsami aad iyo aad u wanaagsan, waana la isla meel dhigay. Taasina guul bay shirkaasina au ku dhammaaday. Imtixaanaadka gobolladu waxay isku dhaafaan waa dadaal. Waalidkana waxaan dareensiinayaa iyo cid kastoo ay khusayso in ardaydeenu u baahan yihiin in aad loogu dadaalo. Dadaalkuna maaha un maalmaha imtixaanka. Waalidkii mutacalimihii waa gaar, waa inuu eegaabuu xaq u leeyahay, yidhaa maanta maxaa laguu soo dhigay. Waalidkii kalena carruurtu way kala horeysaa, qaar baa jaamacadaha dhigta, inuu waalid ku baraarujiyo midba midku ka yar tacliim badan yahay ama uu ka sarreeyo, bal walaalkaa eeg. Waalidkii bulshada waxaa loo baahan yahay inay carruurta ku dhiirigeliyaan in tacliinta ay ku dadaalaan. Waayo imika waxa weeye mushkiladu waxaad moodaa tacliinteena inay isku bedeshay internet iyo bahaladaasoo aad dagaal adag adag khasaaro badan bay carruurteena ku hayaan runtii sida dhabtaa. Walow sanadkii ugu dambeysay ay soo yaraanayeen, dagaalkooguna aan wadno, xataa qalab aanu ilaa Indiya ugu doonnayoo la wado oon rabno bahalkaa inaanu ka adkaano. Siduu sharcigu qabana dee waad ogtihiinoo sanadkan sanadkii ka horreeyey waa kii digreeta la soo saaray in moobiladaasi aan ardaygii lagu qabto aan dib loogu celin doonin, sababtoo ah waxaynu rabnaa ardaygeenu inuu ka koro moobil, inuu kaba koro ayaynu rabnaa, uu buug u koro. Marka taa waxaan leeyahay waalidku inay aad ugu baraarugsanaadaan oo de waxaan waalidkii ugu taaglaanahayba, war maalinta sanadka maalmood ee imtixaanka la gelayo ilmahan moobilka ka reeba. Marka dambe waxay noqon doontaa ardaygii moobil lagu qabto inaan imtixaanba loo soo saarin ayay u gudbi doontaa. Runtaa idiin sheegaya, yani waxa weeye moobilkoo la soo celi waayey iyo waa meel soke. Waxaa iman doonta haddii mar moobilka ardayga laga kari waayo, waalidow, in ardayga haddii moobil lagu qabto imtixaanka gebigiisaba markaa laga joojiyo.
Gudoomiye, waxaa jirtay dugsiyo 3 sano ah baa jiro iyaguna dagaalkaad ku wadeen baryahaaba sidii loo joojin lahaa. Kuwaas hawshaas halkay maraysa?
Kuwa wataan ka takhalusnay 3 sano, kuwaasi waanu kala adkaanay. Runtiina aan kuu sheegaya waanaan ka adkaanay. 3 sano waxa la yidhaha ma jiro. Ha, xaqiiqdu waa sidaa. Waxa weeye shahaadad loo saxeexayaana ma jirto, imtixaan aanu ka qaadaynaana ma jiro. Marka waxa weeye kuwaa waa laga guulaystay. Waxa isa jira oon halkan rabaa in uga digo iskuullo aanan jeclayn magacooga sheego oo si personal aan u ataago, laakiin dan bay u iman doontaa markay wakhtigeeda gaadho. Waan ogahay oo Hargeysa ku yaala oo caruurta been u sheega Oo yidhaahdaa saddexaad iyo afraad baan iskuulkii dhigaynaa. Sanad walba haddana aanu ka reebno intaasoo arday laga reebo iskuulkiisa, isagaa isgaran dooneen, haddana ka tanaasulula arrintii weli wada. Marka waxyaalaha qaar guriga laf ka weyn haddii la geliyo uu dilaacaa. Waxaan uguna Ilaahay ka baqa. Waxa weye inanka mahan yar yaan been loo sheegin. Arday 3 sanoo shahaadad naga qaadaya waa baabacadaasoo time ka soo baxaan. Maamul hebelow, waynu isgarananaaye, afartiisii sano u daa uu ahaan jiray ka daa. Waxaan aan shaqaynayn, waar waxaan aan shaqaynayn ka daa. Iskuulkaasoo waa isgaranaysaa. Haddii aad arrintaasi sii socotana, qoraal baanu kuu sii qori doonaa aanu qarankoo dhan ogeysiinayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, far keli fool ma dhaqdo. Xafiiska imtixaanaadka oo keliya iyo wasaaradda waxbarashada oo keliya lama dagaalami karaan moobilka haddayna waalidka iyo ardayduba dagaalka nala gelin. Ardayda wanaagsan ee ehludiinka, ehlu iimaankii iyo waalidka wanaagsan een ilmuhu ka adkayn, haddayna dagaalka nala gelin, weligii laga guulaysan maayo. Haddii kalese khasaaro uunbay noqonaysaa, dal iyo dadba inagu dhaca. Arday aan waxba garanayn oo jaamacadda inooga soo baxa oo hadhow dhakhtar kuu noqda, injineer kuu noqda, guryuhu inagu soo duma, dadkaynu layno, dhakhtar dadka waxaasunbaa inoo dambaynaya, dhaxalkeenu noqonaya.